Daawadayaal, halkani oo ah garoonka Mire Awaare Stadium ee magaalada Garowe ee uu ka socdo tartanka maamul goboleedka Puntland ee ay ku tartamayaan sagaalka gobol, waxaa qayb ka ah oo garoonka dhexdiisa uu ganacsi uga abuuray dadyo kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid tahay gabadhan garabkayga fadhida ee Sacdiya. Sacdiya, ka waran ugu horreyn ganacsigan uu idiin abuuray tartanka ka socda garoonka Mire Awaare?
Maasha Allah, aad bay noogu kala socotaa, iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Si fiican bay noo soo dhaweeyeen, ganacsi bay noo abuureen, dhiirigelin bayna geliyeen, wayna soo baaraan, annagoo baaran bay na soo gudbiyaan. Aad bay gacmo furan noogu soo dhaweeyeen.
Ka waran bulshada kala duwan ee timaada garoonku, sidee ayay wax kaaga gataan oo ay kaaga iibsadaan?
Wallaahi laftirkooda si wanaagsan bay iiga gataan, wax ifoodeeya ma arag, si wacan bay u gataan, aad iyo aad bay iyagana u mahadsan yihiin.
Garoonka ka hor shaqadan maad qaban jirtay?
Haa, waan qaban jira aan oo waayo waxaan leeyahay warshado.
Laakiin imika maxay kaga duwan tahay? Suuqu sidii hore ma yahay mise hadduu ka wanaagsan yahay?
Maasha Allah, haddeer buu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay. Iyagana waan caawiyey oo wax qabow baan u keenay, anna way caawiyeen oo si wanaagsan bay wax iiga gateen.
Waxyaabaha aad goobtani aad ku hayso ee aad ku gadayso maxay kala yihiin ee ka kala kooban yihiin?
Waxay ka kooban yihiin ice cream, jalaato, tibtop, caagadihii moolgareysanaayo biyo ah oo qabow. Intaasaan keenaa.
Ganacsigaagan inta uu tartanku socdo inaad sii horumariso oo aad alaabo kala gedisan oo ay ka mid yihiin buskudlo iyo weliba sandwichyo iyo alaabahaasi ma ku fikraysaa?
Waan ku fekerayaa, waan ku fekerayaa aad iyo aad. Qolada ciyaartoydana waxay dhaheen meel gooniyaan ku siinina, waana ku soo dhaweynaynaa.
Haye, aad iyo aad baad mahadsan tahay.